Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbih. Dhammaantiin waad salaamantihiin walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan. Waxaa insha Allahu tacaala marka cadceeddaas dhacdo inoo bilan doonta bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waynu soo dhoweyneynaa, waxaanu leenahay: Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan wasalaamati waalislaam, rabbii wa rabbuka illaah. Bishan Ramadaan, saad wada ogsoon tihiinba, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa ku jira habeenkii qiimaha badnaa ee Leylatulqadriga. Bishan Ramadaan waa bil loo baahan yahay inaynu aada uga faa'iidaysano, oo maalmaheedu ay kooban yihiin, habeenadeeduna ay kooban yihiin. Waa mid lagu kabayo cimriga ummadda Nebi Maxamed ee gaaban. Marka ajarka insha Allahu tacaala iyo wanaagga aynu ku dadaallo, aynu ka faa'iidaysano, Qur-aanka aynu akhrisano, soomka aynu badino, taraawiixdu yaanayna seegin, aynu insha Allahu tacaala dadaallo, ducada iyo baryadana aynu joogtayna insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo dhegeysanayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalihiin oo jooga meel fog.